Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa sheekooyinka xanta arrimaha suuqa Yurub. Ciwaanka waxaa qaadanaya macalin Jose Mourinho oo kooxda Paris Saint-Germain dalab ka hela, sida haatan warbaahinta Yurub ee daabaceyso. Macalinkan Boortaqiiska, saaxiibada qiimo badan, waxaa loo arkaa shakhsiga saxda ah ee bedeli kara Mauricio Pochettino, haatan haysan kalsoonida maamulka Paris Saint-Germain. Agaasimihii Pochettino, Ken Leonardo, shaqada dabcan wuu waaye, waxaana lagu bedelay Luis Campos oo ah agaasimihii dabcan kooxda Lille ka dhiga naadi awood badan. Sidaa darteed waxaa leeyahay Jose Mourinho haatan waxaa la soo xiriiray Boortaqiiska lagu magacaabo Campos, wuxuuna u bandhigay inuu qaato projectiga Paris Saint-Germain ka socdo. Paris Saint-Germain maamulkooda waxay u arkaan Jose inuu yahay macalin Guuleed, naadigana u qaadi kara UEFA Champions League, maadaama ay ku dhiban yihiin hanashada koobka horyaalada Yurub. Sidoo kale waxaa la sheegay Zinedine Zidane uu ka gaabsaday qabashada Paris Saint-Germain, maadaama qorshayaal kala duwan dabcan uu soo bandhigay macalinkan la fulin waayey. Si kastaba ahaatee, shabakada caanka ee L'Equipe waxay leedahay Jose Mourinho way ku adagtahay kooxda Roma inuu ka taga, maadaama jaceyl cusub halkaas uu ka abuurtay, asigoo dhawaan u qaatay tartanka loo yaqaano Euro Conference League. Taageerayaasha Roma aad u jeclaadeen, ciyaartooydan rabaan. Waxay noqon doontaa go'aan la yaab leh haddii Jose uu ka dhex baxo projectii ka socda kooxda Roma, asigoo 14 sano dabcan ka saara abaarta ay ku jirta kooxda Giallorossi. Laakiin kubadda cagta wax kastaa laga filan karaa. Ciwaanka caawa jiran xitaa Jose Mourinho dalabka horyaala kooxda Paris Saint-Germain ma aqbali doonaa? Haddaba aragtidiina ka dhiibta, Jose fursadda ma ka faa'iidaysanaa mise wuu hareer mari doonaa? Saaxiibada qiimaha badan, Jules Kounde kooxda Chelsea qalqaalo xoogan ugu jirta, laakiin naadiga Sevilla waxaa laga yaabaa ciyaaraanka inay ceshtaan, sababtoo daafaca dabcan ka garab ciyaaraya Brazilianka ee Diego Carlos wuxuu ku biiray kooxda Aston Villa. Sidoo kaletana Sevilla waxay ku adkeysanaysa inay ku doonayaan Kounde 60 milyan oo euro, halka Chelsea ay ku rabaan ciyaaraankan 40 milyan oo euro. Waa lacagtii xagaagii hore laga diiday. Si kastaba aad 33 jirkan kooxda kubadda cagta Sevilla ma sii celin karto, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Shabakada ee waxay daawacaysaa Sevilla waa naadi ganacsi, haddii ay gacanta kusoo dhigaan daafaca lagu magacaabo Duje Caleta-Car oo u ciyaara kooxda Marseille iyo hal daafac kale sida Clement Lenglet oo kale, waa qasab inay kaashaan Jules Kounde. Koundena waxaa la sheegay keliya wuxuu u baahan yahay ku biiritaan kooxda Chelsea. Haddii ay u suurageli waasan, wuxuu joogi doonaa Sevilla, inkastoo dalab uu ka haysto kooxda Barcelona. Sidoo kale ciwaanada kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Bastoni. Wakiilkiisa wuxuu sheegay wiilka albaabadiina u furay ku biiritaan kooxda Spurs. Inkastoo wuxuu dhahay Bastoni uu jecel yahay daafaca naadiga Inter Milan, haddana wuxuu dhahay kubadda cagta waa ganacsi. Maamulka Interna waxaa ka go-an ciyaaryahankan suuqa inay soo dhigaan. Inter waxay ku doonayaan 60 milyan oo euro. Spurs lacagtan way bixin kartaa. Sport Italia waxay daawacaysaa macalin Antonio Conte daafacan qalqaalo gaar ugu jiro, waqti fiican ee kooxda Inter Milan ku wada qaateen. Sidoo kale tan xilli ciyaareedka hore waxaa la xasuustaa Conte iyo Bastoni iskaashanayaan in Nerazzurri ku guuleysatay horyaalka dabcan Talyaaniga. Saaxiibada qiimaha badan, wiilkan wuxuu ka imaaday Atalanta xagaagii 2017. Marka hore waxay kusoo qaateen amaah, kadibna kooxda Bergamo ka dhisan waxaa lagu wareejiyey 31 milyan oo euro. Inter haatan lacagtan labalaabkeeda iyo ka badan ayay ku doonaysaa wiilkan tayada wanaagsan inay dabcan ku iibsadaan. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaada, Bastoni wuxuu ciyaaray 44 kulan dhammaan tartamada kala duwan, saddex caawinna wuu sameeyey, goolna shabaqa wuu gaarsiiyey. Waa midka Inter Milan xagaagan kaashi doonto, waxaana gacanta ku dhigaysa Spurs. Wakiilkiisana wuxuu leeyahay wax kastaa suurtagal ah. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Robert Lewandowski mar kale ku celi inuu ku jiro xaalad degan, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacay. Lewa wuxuu leeyahay heshiiska aan la gaaray Barcelona wax iska bedela ma leh, 3 sano contract meel ii taalo. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajay, arrinka FC Bayern Munich inay fududeyn doonta, maadaama Bayern haatan baadi goob ugu jiraan Lukaku iyo Sadio Mane. Ciyaaraankan wuxuu rajeynayaa Bayern gacanta inay kusoo dhigtay bedelkiisa, sidoo kaletana si sahlan loo fasaxo si uu u aado kooxda Barcelona oo 3 sano contract ku diyaarisay. Lewandowski iyo maamulka FC Bayern Munich cilaaqaad wanaagsan kama dhexeeyo, 12 bilood contract keliya ciyaaraankan u hartay. Horena wuxuu u sheegay kooxda Bayern inuusan kusoo laaban doonin. Dhinaca kale, kooxda Borussia Mönchengladbach waxay macalin ka dhigatay mas-uulka lagu magacaabo Daniel Farke oo kooxda Norwich hogaaminaya. Markay ku laabatay Championship uu ka tegay, haddana wuxuu aaday dhankaasi Bundesliga Jarmalka. Macalinkana dabcan wuxuu la gaaray kooxda Borussia Mönchengladbach heshiis ku eg June 2025. Yoolka uu leeyahay xilli ciyaareedka nagu soo fola Borussia Mönchengladbach inay top four ku dhameysto si ay u ciyaaraan UEFA Champions League. Waa sheekooyinka rasmiga ee suuqa Yurub ka jiro. Sidoo kale kooxda Manchester United ayadana ma aysan ka quusan qaabkii ku helad ciyaaraanka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Waxay wada xaajood toos kula jiraan kooxda Barcelona. Naadiga Isbaanishka diyaar u tahay ciyaaraanka inay iibiyaan oo ay Dhaafsadaan 70 milyan oo euro maadaama ay ku jiraan xaalad dhaqaalo adag. Balse shabakada caanka lagu magacaabo Min waxay leedahay wax kasta waxay ku xiran tahay Frenkie de Jong iyo aqbalaadiisa. Ciyaaryahankan ilaa hadda lagama hayo si rasmi ah inuu u dhaho inuu soo aado garoonka Old Trafford, maadaama weli uu ku fikiray inuu sii joogo garoon Camp Nou, asagoo dabcan isle kooxda Barcelona Champions League ciyaaraysa seasonka dambe la sii joog. Balse Barcelona culeys badan ay ku hayan Holandeeskan siduu ku dooran lahay garoonka Old Trafford, maadaama lacago kaash u baahantahay kooxda Xavi uu hogaamiyo. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira haatan iyo muuqda waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Newcastle waxay wada xaajood rasmi kula jiraan dhigooda Man United, ayagoo ka doonaya ninka lagu magacaabo Dean Henderson toos in looga iibiyo. Kani waa 25 jir, ma doona inuu sii joogo garoonka Old Trafford maadaama David De Gea booskiis aan loo dhowaan karin. Saa darteed shabakada 90 Minute waxay daabacaysaa Newcastle waxay rabtaa toos in looga iibiyo goolayahan tayada wanaagsan oo ay ku qaataan 20 milyan oo pound ama 25 milyan doolarka Mareykanka, waxaana si gaar u dalbaday macalin Eddie Howe. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee saaxiibada qiimo badan kooxda FC Bayern Munich ayaa sameysay iskuday ugu dambeeyay ku aadan Serge Gnabry qaabkay ku celin lahayd. Sida haatan Sport One ay soo daabacayso, waxaa loo bandhigay 5 sano contract cusub, laakiin 26 jirkan Jarmalka wuu diiday, wuxuuna sheegay qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan inuu dhammeysanayo ama xagaagan kooxda Bayern uu ka tagayo. Sidaa darteed marka Real Madrid iyo Liverpool isku haystaan Gnabry, ciyaaryahankana Munich wuxuu u sheegay in kori hoosba uu ka tegi doono. Marka aragtidiina ka dhibta Gnabry iyo Bayern oo kala tagayaan. Dhinaca kale sheekooyinka transferka rasmiga ka kooban waxaa qaybka kooxda Aston Villa ayaa goolayaheeda lagu magacaabo Robin Olsen toos u iibsadeen. Goolayahan saaxiibada qiimaha badan wuxuu kula jooga amaah kooxda Rome ay kasoo qaateen, laakiin haatan toos u iibsadeen. Naadiga Rome waxaa lagu wareejiyey ku dhowaad 3 milyan oo euro. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan haatan ii muuqdo ninkii ahaa Romelu Lukaku ayaa dabcan Sky Sport u sheegay inuu dabcan ku biirayo Inter Milan ama Chelsea uu sii joogi doono, wax ka dhexeeya ma jirto. Dabcan Lukaku sheegay, wuxuu gabi ahaan beenay sheekooyin ku aadan inuu ku biirayo FC Bayern Munich. Lukaku wuxuu leeyahay Bayern waa big club, laakiin ciyaaraankan wuxuu sheegay hamigiisa kaliya inuu yahay ku laabashada kooxda Inter Milan, haddii uu suurageli waasan naadiga Chelsea inuu joogayo, taasoo caqabad ku noqonaysa kooxda Blues, sababtoo Sky Sports waxay daabacay maantadii hore in Chelsea diyaar u tahay in Lukaku ay kaashaan, xitaa Spurs waxay faaltamaan London ka wada dhisan yihiin inay ka iibiyaan diyaar u yihiin iyo FC Bayern Munich, laakiin haatan ciyaaryahankan xujo cusub ayuu la imaaday. Saaxiibada qiimaha badan, Arsenal ayaa dabcan dardar gelinaysa qaabkay ku qaadan lahayd Gabriel Jesus oo kaliya doortay waqooyiga London, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Ciyaaryahankan 24 saac ka hor wuxuu iska diyay dalab kasoo gaara kooxda Juventus oo rabtay dhankaasi Torino ciyaaryahanka inay geyso. Si kastaba ahaatee waxaa leeyahay Gunners-ka wada xajad cusub ay ciyaaryahankan la bilaabi doonaan. Sidoo kale tan waxay diyaar u yihiin gacanta inay ku dhigaan toddobaadkan dabcan gudihiisa. Ciyaaryahankan qandaraaska kula jira kooxda Man City waxaa ka harsan 12 bilood oo qura, waxaana lagu daray liiska ciyaartooyda uu fasaxaya Guardiola, maadaama City ay soo qaateen Haaland iyo Alvarez. Marka The Sun waxay leedahay Gunners waxay diyaar u tahay lacagaha gaaraya 50 milyan oo pound ku doonaysa Arsenal Gabriel Jesus inay ku wareejiyaan si ay dabcan weerarkooda ugu xaliyaan Gabriel Jesus. Dhinaca kale isla sheekooyinka Manchester City waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimada qaar ka mid ah kooxaha dabcan Isbaanishka iyo sidoo kale kuwa Faransiiska soo dalbadeen wiilka lagu magacaabo Julian Alvarez amaah in lagu siiyo, gaar ahaan Olympique Marseille iyo waxaa la xaqiijiyay Valencia inay soo dalbadeen wiilkan amaah in lagu siiyo. City saaxiibada qiimo badan wiilkan horaantii sanadkan waxay ka gateen kooxda River Plate, laakiin waxay u ogolaan amaah inuu kula sii joogo asigoo ugu fadhiyo 18 milyan oo euro. Haatan Guardiola iyo tiimkiisa waxaa laga soo xigtay in Alvarez marnaba amaah aan lagu fasaxin, qaybna uu ka noqon doono qorshaha kooxda Manchester City xagaaga nagu soo foola. Tani waxay muujinaysaa sida haatan Romano uu soo daabacay in wiilka muhiim u yahay Guardiola. Sidoo kaletana Gabriel Jesus xidiga badan dhanka weerarka City kaga ciyaaran la fasaxaya, maadaama Haaland iyo Guardiola uu doonaya Julian Alvarez xagaaga nagu soo foola inuu ku dagaalgalo. Sidoo kale ciwaanada kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan haatan iyo muuqdo kooxda kubadda cagta Barcelona sheegtay inay dacwad kusoo ogi doonaan ninka lagu magacaabo Martin Braithwaite, kadib markii dalabay rasmiga kooxdan soo gaaray ciyaaraankan uu iska diiday. Weeraryahankan Daanishka dabcan qaar ka mid ah kooxaha EPL soo dalbadeen Barcelona waxay ku heli karaan kaash fiican, balse wuu diiday. Wuxuu rabaa inuu sii joogo garoon Camp Nou, sida haatan Sport ay daabaceyso. Sidaa darteed Barcelona dacwad rasmiga ninkan kusoo oogi doonaa maadaama uu diidan yahay toos in loo kaasho. Waan arki doonaa sheekadiis halkay ku dambeyn doonto, waa sida warbixinta Sport ee u dhigtay. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo idleenanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.